Guddiga Gurmadka Qaran ee Abaaraha ayaa lacag gaaraysa 150,000 oo doolarka Mareykanka waxa uu ku wareejiyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si wax loogu qabto dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Warbixintaasi Siraaji Sheekh Isaaq ayaa Baydhabo nooga soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugnaa xubno ka socday guddiga gurmadka abaaraha dowladda Soomaaliya oo qiimeyn ku sameynayay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkii ku xantibeelay abaarta ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan oo horkacayay Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow waxaa maanta kulan ay kula qaateen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kala hadleen sida ugu habboon ee dib u dejin looga sameyn karo qoysas hor leh oo soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo abaarta saameyn ay ku yeelatay. Xubnaha ka socday guddiga qaran ee abaaraha ayaa wejigii labaad ee deeqdii lacageed ay soo aruuriyeen waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lacagtaasi oo tir ahaan gaaraysay 150,000 oo dollarka Maraykanka waxaa si toosa loogu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate iyo Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow oo xubinka guddiga qaran ee abaaraha ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana si wadajir ay ugu mahadceliyeen guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan ay u maamuleen deeqo hore oo ay soo gaarsiiyeen.
Ujeedka ugu weyn oo aan usoo gaarnay magaaladan Baydhabo waxaa waaye inaan fayskii labaad lacagtii loogu talagalay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya guddiga gurmadka qaran abaaraha ay ugu talagaleen oo lacagihii saami ahaan loo qaybinayay dowlad goboleeda loo qaybinayay qaybtii kusoo aaday Koonfur Galbeed aan ku wareejino guddiga gurmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islaatan halkaan aan fadhino waxaan u diyaar garoobeynaa sidii loo wareejin lahaa jeegii ay ku qorna jeeg ay ku qoran tahay lacag gaaraysa 150,000 oo doolar.
Horey waxaan usoo gaarsiinay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 150,000 oo dollar bishii February. Sidoo kale guddiga qaran ee gurmadka abaaraha wuxuu usoo diray ilaa iyo 750 kartoon oo daawo faleebooyin ah loogu talagalay in looga hortago shubankii ku dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka. Maalmihii lasoo dhaafana waxaan kusoo wareejinay Koonfur Galbeed 38 tan oo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday Soomaaliya ayaan kusoo wareejinay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo gaartay magaalada Baydhabo. Maantana waxaan wadnaa lacag 150,000 oo dollar ah, jeegeedii ayaan hadda ku wareejinay guddiga.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo deeqda lacagta lagu wareejiyey ayaa ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadka ay saamaysay abaarta ee ku kala sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali mahadnagaane gaar ahaan guddiga gurmudka ee abaaraha heer qaran oo hadda noola roogaan saddex xubnaad geeka hanii wareejidii lacag dhan jeeka qoranto 150,000 oo dollar leenka talagalay dadka ka tabaalaysan goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii guddigaas mahadnagaan mahad bilaaringa mudanyiin waa dadka mayleeraay hooliyo lahaayeen andhey inay mayleeraay umuto gurmudaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,